Mooshin laga keena ra-iisul wasaare ama guddoomiye baarlaman haddaysan madaxtooye ku daabneen, weligiis mana jiro. Maanta baarlamaanka 75% dhalinyaradiini waay.
Waa garta.
75 haddana diaspora waay, laba baasaboor ay wataan, ma gartay ah?
Waa garta.
Marna Yurub ay joogaan, marna America ay joogaan. Muddo yar haddii la joogan, waxaa leeyahay Nairobi waa laga wadaa, maaragtay, mooshin xukuumadda ka dhan ah.
Waa garta.
Xataa ma aha yani inside the maaragtay the country maaha ya.
Ma lis oran karaa adiga baarlamaanka waxaad ku sifeysay ragga mooshinka wada inay yihiin kuwa iyaga muddo kordhin doonayo, laakiin miyaanan la oran karin dhinaca kale doorashadii baan u caddeen, dalkii jiha siyaasadeed oo dhaba uma muuqdo, shirar aan kala joogsi lahayn bay mucaaradkii iyo madaxdii dowladda leeyihin, miyaanan la oran karin dhinacaas?
Cabdiqaadirow, baarlaman ee guddoomiye baarlaman ee 275, Sheekh Aadan Madow maalin walba u dhahay: "Ilaahay ka cabsada, Xamara dhinaca ka joogtaan, kooramkii ma dhama." Ya adeer, ma waxaasaa adiga ee annaga Ilaahay aan kuu dhaariyay, annaga ayadoo nala dilayo, madaafiicda nagu socoto, ayaa annaga waxaasoo kale annaga aan la kulmi jirin.
Ayaa fariisanayseen.
Ayaan fariisanayn, ayaan go-aano wadanka wax u ola aan soo saaraynin. War maanta wax la igu haystana aanan garanayn, anoo baasabor diplomat wato, anigoo nin meesha lagu doortay guddoomiye ku-xigeenka koowaad anaha, wasiir soo noqday, kusima madaxweyne 3 bilood soo ah, lay garanayo. Wax ka dambeeya ma naqaana. Aniga ayaa mar waliba soo bixidayda iyo gelidayda aan kala kulmay. Marka waxa waaye doorka igu yimido dad kale oo Soomaaliyeed oo xataa mas-uuliyiin sare in waxaas la kulmeen waa dhici kartaa.
Ay la kulmeen, waa
Marka intaanba waxa waaye waxay iga tahay Dalsanoo maaragtay qodqodkeedii iyo ummadii na daawanaysa ama na fiirsanaysa maaragtay ama na dhegeysanaysa, talow muxuu marganayaa arrintaasi si aan ayaga oo aan abaalkoodii aan oga dhigin iyo siday iigu damqadeen.
Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin waxa waaye way fahmi karaan isbaar siyaasadeed si fiican. Dhaqankii la haystay lama huraayo, caadahii jiray ma la ogyahay? Geed haraaco oo weyn odayaal hargaanta ma iska hor yimaadeen? Haasaawo joogtaa cilmi hodan ma ula tegey mase hodan ku tiri may aan soo qaatay. Yani nin baa ku gabiyey, wuxuu yidhi: "Haddee nabadda ceelkan ku rida, hadday cidi ka soo saarto, maxay haddaan jananada caanaha ku cabin cadiyada hoostooda ya Ciise Muuse mooye hadday cidiba noolaato."
Waa gartay. Waaya raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan u wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan. Halkan waa Dalsan Podcast. Maanta waxaa marti noo ah oo wareysi dhinacyo badan taabanayo aanu la yeelan doonaa Professor Maxamed Cumar Dalxa. Waa waxa uu ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waa waayajoog Soomaaliyeed. Marxalado badan oo xaaladda dalka ayuu waayajoog u ahaa. Wareysigeenan waxaynu diiradda ku saari doonaa xaaladda guud ee waddanka intii uu isagu waayajoog u ahaa iyo marxaladda la joogo hadda. Marka hore, Professor Maxamed Cumar Dalxa, sharaf ayay noo tahay inaad maanta marti noogu tahay xarunta Dalsan TV. Waa kugu soo dhaweyneynaa.
Cabdiqaadir, sidoo kale ana sharaf bay ii tahay Dalsan TV inaan marti u ahaado galabtan, islamarkaana aan barnaamij, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, intii karaankeenna ah wixii su-aale iyo jawaab inaan isku dhaafsano, anoo ka mahad celinaya, sidoo kale salaamayana guud ahaan dadka Soomaaliyeed eena dhegeysanaya meel kastoo ay joogaan gudaha dalka iyo dibaddiisaba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaya, wacalaykum asalaam. Anigoo wakiil ka ah bulshadayna daawaneysa iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Intaasi kadib, professore, waxaa tahay nin waayajoog Soomaaliyeed, aadaan ugu dheeraanay wixii lasoo maray. Professore, marka hadda aad indhaha aqooyaan aad ku fiiriso xaaladda dalka uu ku jiro, wixii lasoo maray waa soo aragtay, goobjoogna waad u ahayd, say kuula muuqataa maantada la joogo?
Soomaalidu waxaa la yidhaahdaa naxdin farax weliba marka jirta ah. Dhinac waan ku farxayaa, waayo madaxtooyadii aniga madaxweyne Cabdillahi Yuusuf ee anigoo kaligay la socda aan imid, maanta sida ay u dhisan tahay quruxdeeda markaan ka bilaabo, dowladnimo waxaan dareemayaa iyo horumar in maanta qori isu dhiibkii dowladnimo inuu soo gaaray maanta madaxtooyadii. Daraad markaan imaanay, qashinka ee yiilay oo aan kaga soo degnay dayaarad Afisyooni maaha ya airportkan maanta quruxda badan ee diyaaraduhu ay habeenkii ka haadayaan.
Waa garta.
Ilaa xaalkeeda saas uu yahay ee waraabaha Ceelgaabta ka ciyaayo ayaa maanta horta dowladnimada meesha astaanta qaranka noo ah.
Waa garta.
Tan labaad waxaa waye fisha governo waaye oo maanta calansaarka la sameynayo, Mungaab uu si hagaajiyey horey, haddana maanta uu ka yahay duqa magaalada iyo guddoomiyaha Xamar. Hal laami keliya noo furnaa ee ay ahayd wadada Maka Mukarama, ayadan dhufeysyaal iskugu jiray.
Waa garta.
Goolada marka adiga aad ka baxaysid ee meel ee adiga luuq uu ku aadanya gaarigaaga, waa inay xabadda ay furaan, haddii kale anaga adaa lagugu soo furaya. Rag badan baa ku naf waayey. Dil aanan joogta oo kasii daray Baydhabo markaan ka nimid, rag waaweyn oo qiimo lahaa oo aad garan kartid haddii lagu sheego, qaar janano ah oo Janaal Xeyd oo kale, qaar diblomaasiyiin oo kale, maaragtay Yuusuf Dirir oo kale ka mid ah, fanaanadii weyneed caanka ahayd, ma gartay, Saado Cali iyo intaasoo xildhibaano ayaa maanta alxamdulilah ayaa haddana ayadoo aan ognahay Xamar markaa nimid, marna waxaan tegayna meesha gobolka ee asaga u ahaan jiray Maxamed Dheere markii uu ahaa, marna maadiyaa ka gaadha Cadigaabow baa ahaa. Meesha waxaasoo dhan kulli maanta baarlamaan sharaf leh oo ay fariistaan ee ay maanta mushaar fiican ay ku qaataan ayaa jiro, oo xildhibaano hay'ada dastuuri baa jiro, oo xukuumad meel ay ku shaqaysto, madaxweyne meel oo sharaf calan leh oo maanta isbedel yani marka loo fiiriyo dowladnimada, daarihii dumayne ee meeshii Xamar ee green Maaragtay khad cagaaran u kala yiilayne maanta waa la isu gudbayayo meelo fara badan.
Isbedel weyn ku muuqanayo. Wixii la soo maray. Loo dhisay.
Ganacsiga Bakaaraha ku ekaa keliyana ilaa iyo suuqa Xamar Weyne iyo meel weliba maanta waxaan dareemayaa dowladnimo oo maanta lagu yimid ee nabadi saansaankeeda inay maanta ay muuqdaan.
Laakiin
Dagaalada laakiin ee maanta ee socda iyo dhibaatada marka adiga aan ku qiimeeyana ee dadka Soomaaliyeed oo weli ee ayaga u ooman in lagu dhex jiro, lagana faa'iidaysanayo khayraadkii waddankana cadow guranayo, iyagana ay isdilayaan oo Soomaalidii ayaga isku maqan. Nasiib daradaasna waa inaxdin oo aanan weli laga baaqsanin 40 sano ayadoo hadda lugta lasii gelin rabo, weli in dagaaladii, ma gartay, ay socoto, cadowgiina soo xoogeysanayo, siyaasaddii arrimaha dibadda, wax weliba dhinac kastaba annaga amni hadday tahay, hadday bulsho tahay, yacni waxna lagu hayo dareenkeenii ee inuu loo midoobo la rabay, in maanta weli iska jiraan dad wax ka duwan raadinayo oo mushkilad ay taagan tahay oo ilaa saa usoo wadidbo kuba keen maanta waqtigan la joogo oo dowladdii oo hal sana wax ka yar u dhiman mooshin lala ordaayo laleeyahay oo ay samaynayaan xildhibaano qabow 16-kii ayaga ee maanta intay ayaga ay noqdeen xildhibaano bisha 30-keedana mushaar 3500 ay qaateen, 2 sano intaan haddana ayaga aanan ku darsanin ee 2000 ay ku darsadeen, 5000 iyo wax la jira ay qaadanayaan. Annagoo raggeenii ee aan bilo iyo sanado ee annaga aan mushaar intaas gaarsiin wax u dhow aanan soo arag, indhaha aan ka dayayno qaarkooda weliba in annaga ayaga sida ayaga ay ku yimaadeen aysa ogyihiin.
Wax Waa garta. Maxay kula muuqanaysaa marka?
Waxay ila muuqataa aad bay u khaldan yihiin dadkan. Waktiga hadda la joogo ee Soomaaliya waxay u baahan tahay badbaado.
Waa garta.
Baarlamaankan waa hay'adda ugu sarreyso sharciyan. In waxa ayaga ay xaq u leeyihiin xildhibaanada ee sharci ah in lagu xurmeeyo waa waajib, xasaanadooda la ilaaliyo waa waajib, laakiin fawdo iyo wax wadanka si indirect loo duminayo waa dhibaatay leedahay.
Laakiin xilli waxay ku doodayaan inay In sharciyadoodu ay tahay inay la xisaabtamaan xukuumadda.
Waxay ku doodayaan. Xisaabta saas bay mooshin maa laga bilaaba, xisaabta ra-iisul wasaaraha la eriy maa laga bilaaba? Ma aragtay ayagoo u yeeray maanta ee dhahay xataa awood waxay uleeyihin madaxweynaha u yeeraane inay kala xisaab.
Waa garta.
Madaxweyne waa kan shacabka dhex fariisanaya, su-aala la weydiinayo, siduu doona ha u jawaabo, wixii doona ha weydiiyaano. Ra-iisul wasaaraha xaqay uleeyihin inay yirahdaan wixii ay kula xisaabtamaan, wasiir wasiir bay u yeeri karaan, ay weydiin karaan su-aalo kula xisaabtamaan. Qaarkoodna waa la sameynaya.
Waa garta.
Guddoomiyaha baarlamaanka ay la xisaabtami karaan, ku-xigeenadiisa la xisaabtami karaan.
Waa garta.
Wax weliba xaqay u leeyihiin, laakiinna waxa waaye wixii ka baxsan oo nidaamka ee asiga keeni kara dhibaato waa inay ayaga ayan noqonin kuwii bilaabay.
Waa garta. Laakiin haddii xukuumadda duldulele ay kaga muuqdaan, miyaanan loo oran karin tallaabada ee ku habboon waa ciddii qaadi lahayd?
Ha, ayaga shaqadoodaaba ahba inay accountable ama korjoogteen ay ku leeyihiin xukuumadda ama hay'adaha kale ee dastuuriga, xataa garsoorka ku dar.
Waa garta.
Laakiin ma dhacday waaye baarlaman ee guddoomiye baarlaman ee 275 Sheekh Aadan Madow maalin walba u dhahay "Ilaahay ka cabsada, Xamara dhinaca ka joogtaan, kooramkii ma dhama." Ya adeer, ma waxaasaa adiga ee annaga Ilaahay aan kuu dhaariyay, annaga ayadoo nala dilayo, madaafiicda nagu socoto, ayaa annaga waxaasoo kale annaga aan la kulmi jirin.
Ayaa fariisanayseen.
Ayaan fariisanayna, ayaan go'aano wadanka wax u ola aan soo saarayni. War maanta baarlamaanka 75% dhalinyaradiini waay.
Waa garta.
75 haddana diaspora waay, laba baasaboor ay wataan, ma gartay ya?
Waa garta.
Marna Yurub ay joogaan, marna America ay joogaan. Muddo yar haddii la joogan waxaa leeyahay Nairobi waa laga wadaa, maaragtay, motion xukuumadda ka dhan eh.
Waa garta.
Xataa ma aha yani inside the maaragtay the country maaha ya, yani fi dakhil alwatan maaha. Marka waxa waaye annaga maanta baarlamaanka dad sharaf leh waa ku jiraan, dhalinyaro aqoon-yahano oo qiimo leh waa ku jiraan, gabdha iyo wiilal leh, way faham sooma? Laakiin waxyaabaha aanan fiicnayn ee flatka ah, sumcadda xildhibaanka iyo baarlamaanka, it's not scarcity, Waa faham soo ma? Ilan dowladdii madaxweynaha waxaa keenaya waa baarlamaanka.
Waa garta.
Ninka kalsoonida ee siinaya xukuumadda waa baarlamaanka.
Waa garta.
You see, waxaasoo dhan ee awoodood ee adiga haddaad adiga duurka aad kula jirto aad garan weydo waxa adiga aad qaban karta ee wanaagsan, waxa xun adiga maxaa lagugu adiga tilmaamaya?
Waa garta.
Haddana mid baan kuu sheegayaa: baarlaman mooshin kasta oo asaga uu isku dayo ra-iisul wasaare, haddayna madaxtooyada ku daabnayn, kero makshay imbororle magartaya. Wax ay markaasi keenayaan waa guri minin jifi ama baytal cankabuud uu noqonaa.
Laakiin maxaa isku xiri karo?
Aniga way aragnimadeydan ka hadlaya, wixii isku xiri kara adigaa yaqaan.
Waa garta. Waxay dhahdaa professor,
Aniga nin kasta aniga waxaan ogahay mooshin laga keenay ra-iisul wasaare ama guddoomiye baarlaman haddaysan madaxtooye ku daabnayn weligiis ma najixin.
Waa garta. Professor, waxaa ii sheegtay in mooshinkan adiga qalad kuula muuqdo.
Waqtigiisi ma.
Muxuu qalad kuula muuqdaa?
Wuxuu qalad iigu muuqdaa horta waxaa waaye likulli maqaali lahu maqaam, ama waxa waaye likulli zamanin lahu rijaal ayay yirahdaan Carabta dhinac kalena.
Waa garta.
Wakti kastaba waxay leeyahay wax ku habboon. Hadda wakti ku habboon, war maxaa u dhim cimri dhamaada ceeb laguma soo kootiye. Baarlamaanka xildhibaanada 6 bilooda u dhiman.
Waa garta.
Madaxweynaha 9 bilooda u dhiman.
Waa garta.
Xukuumadda iska badaa, meeshuu baarlamaanku baxo iyo meeshuu madaxweyne ku baxo ayaga maba jiraysaba.
Waa garta.
Ujeedada marka meesha ku qarsoon ee aniga ee aan la xeeladaysanaya ee aan fahamsanaya waxay tahay extension dad badan baa laga raadinaa meesha.
Yaa raadina? Ma baarlamaanka?
Baarlamaankaa raadinaya.
Raadinaya.
Baarlamaankaa raadinaya iyo ciddii kale la qabto.
Macnaha adiga aragtidaadu
Ilaa Xamse Cabdibarre isaga ninka miskiinka meesha kabshilfida ah, ma gartaya, in meesha asaga marmarsiya laga dhigto ee sidaasi meesha looga saaro. Laakiin maxaa ku jira meesha? Waqti lumina ku jirta, sooma?
Marka professor, waxaa qabtaa aragti ah ragga hadda mooshinka wado la sheegaya inay yihiin rag iyaga rabo muddo kordhin.
Absolutely, toos waay, waa iskaga caddahay. Sababtoo ah fiiri, madaxweynuhu hadda haddii la rido ra-iisul wasaaruhu, xaq wuxuu leeyahay inuu hal bil oo soo haysto oo ra-iisul wasaare uu rabo uu raadsado uu keeno.
Waa garta.
Haddana muxuu xaq u leeyahay baarlamaanka asagana hal bil asagana maarata inay iska daba wareeg asagana uu qaato.
Inuu siiyo.
Markii ayaga ee golaha wasiirada markaasi la dhiso barnaamijkii xukuumadda ee asaga meesha ee ayaga ay ansixiyaan, xildhibaanada 6 bilood ay leeyihin, meeqaa ka go'day? 2 bilood. Marka maxaa soo afara usoo hartay magta.
Waa garta.
Ra-iisul wasaaruhu markii la ansixiyo oo barnaamijkiisi asaga uu wato, muxuu qaban karaa horta isaga ra-iisul wasaare oo 6 bilood, 7 bilood muxuu ku qaban karaa isha oo cusub la keenay?
Waa garta.
Tan kale, kaba dhigbo madaxweynihii hadduu keeno ra-iisul wasaare cusub, hadduu Rooblo ka iyo Farmaajo isku noqdaan, ka waran ayadana?
Waa gartay, waay.
Oo madaxweyneha Xasan Sheekh idaacadda maaragtay codkiisa lagama sii daynayo ra-iisul wasaare dhahayo, oo wasiirkiisa warfaafinta asiga hoos imaanaya keliya amar ka qaadanayo, asagana laa qadar Allah hadday timaado, ka waranbo?
Waa gartay. Waay, laakiin ma lays oran karaa
Marka maxaa noqon karo Jubbaland iyo Puntlandna sidii shalay ee Farmaajo oo ayaga intay ugu galeen ay madaxweynahan inta ugu jiraan hadda joogo, ma garta, iyo dowladiisa dhexe.
Waa u tegaynaa Puntland iyo Jubbaland ee si gaara u eegayna, laakiin arrinta mooshinka ka hadlaynaa, moogtahay, ma lis oran karaa adiga baarlamaanka waxaad ku sifeysay ragga mooshinka wada inay yihiin kuwa iyaga muddo kordhin doonayo, laakiin miyaanan la oran karin dhinaca kale doorashadii baan u caddeen, dalkii jiha siyaasadeed oo dhaba uma muuqdo, shirar aan kala joogsi lahayn bay mucaaradkii iyo madaxdii dowladda leeyihin, Miyaanan la oran karin dhinacaas?
Cabdiqaadir. Cabdiqaadirow, afarta cutub yaa gacanta u taagay oo hadda mucaaradka iyo madaxweynaha lagu mashquulinayo? Kuwa gacanta u taagayso iyaga ma ahayn.
Waa garta.
Waxaanan iyaga ansixinin miyaa dood ka taagan? Xaggay jireen maalintaasi? Waxaan inay ka dhalanayaan hadday ogaayeen, why they have endorsed, yeah? Yeah.
Waa garta.
Falimaada yani oo ayaga maaragtay ayaga ay maaragtay u meel mariyeen, maaragtay, oo ay yiraahdeen weliba duduub hal xataa diiday inuu leeyahay, maaragtay, ma umalaynayo.
Waa garta.
Yes.
Laakiin qaar badana banaanka inay soo istaageen ay dhaliilayeen.
Banaanka xildhibaan waxaa loogu talagalay inuu baarlamaanka uu ka hadlo, maqaayadaha iyo meelaha fadhi ku dirar iyo sharaf uu leeyahay. Codkiisa wuxuu qiima leeyahay markuu baarlamaanka ka hadlayo.
Waa garta.
Waa ognahay 10 maanta 20 xildhibaano oo runtii ra'yigooda ama saxsanaad ama khaldanaad si geesanile microfonka usoo istaaga. Kuwa weligood aan wal casri xataa microfonka inta istaaga aan ka akhrinin, ya gacan le taago, gacan le dejiyo ayaa ku jiro ya. Ma garatay?
Waa garta.
Mana rabo inaan maanta aniga xildhibaanada inaan runtii aan ku eedeeyo qaarkood, yani ayagoo saan kuu sheegay dhalinyaro wax baratay wanaagsan, dad odayaala ku jira weli oo ku haray maanta. Professor Salim Caliyo Ibroyo aan kuu sheegayo oo soo ahaa wasiir, soo noqday ra-iisul wasaare, kusoo professor ahaa ee jaamacad ma artay oo asaga madaxa Kulli Shariif Maxamed Cabdalla iyo rag waaweynaa ku jira.
Waa gartay. Waa gartay.
Ma gartay? Gabdhana sidaasoo kale ayaa ku jiraan oo waqti soo shaqeeyay oo ayaga siyaanitaa leh, qaarkood ilaa ay Carta soo joognay.
Waa gartay.
Laakiin waxa waaye, ma fududa dal hadda annaga nooceen oo kale ah in yacni si fudud. Annaga fiiri baarlamaanada wadamada dariska ah, ragga ayaga ee u doodaya beri madaxweyne ku-xigeenna la riday.
Waa gartay.
Sida ay u doodayaan ragga iyo dumarka ee ayaga ay u yihiin kala dambeynta jirto arag. Baarlamaankii mar waxa waaye gudoomiye baarlamaanka waxaa arkaysaa oo dhalo ma aragtay oo biyo ku jiro lagu tuurayo. Qaar waxaad arkaysaa qoorta kalarka isku dhegaayo. Waxaanoo dhan heybadda baarlamaanka ma aragtay waxbay u dhimaysaa. Guddi discipline baa jiro, way faham soo ma? Baarlamaanka waxyaabo fara badan inuu ka jawaabi karo oo sharciga loo baahan yahay asaga ay u yaalaanaa jiro.
Waa gartay.
Waxaasoo dhan howlooda ya baarlamaanka maanta waxaa la yidhi Afrika oo dhan ma aragtay way soo geli karaan Nairobi, Soomaaliya iyo Libya aan ka ahayn. Baarlamaanka muxuu kaga jawaabay? Ma haysaa? Guddi arrimo dibadeed aan leenahay, maxay sameeyeen? Ii sheeg, maxay ku dhacday? Ma weydiiyeen ya? Baarlamaanka ma u yeereen wasaaradda arrimaha dibadda? Sidee ma aragtay anaga dowladdan ee anaga heshiis ganacsi wax weliba naga dhexeeyo, diblomaasiyiin safaaradda anaga aan isdhaafsanay, sabab aniga daraad si alla binafta aan ku galay oo safaaradeyda maaragtay Ilaahay iyada isoo garab bixiyey, wax la igu haystana aanan garanayn, anoo baasabor diplomat wato, anigoo nin meesha lagu doortay guddoomiye ku-xigeenka koowaad anaha, wasiir soo noqday, kusima madaxweyne 3 bilood soo ah, lay garanayo. Wax ka dambeeya ma naqaana. Aniga ayaa mar waliba soo bixidayda iyo gelidayda aan kala kulmay.
Waa gartay. Dhibtaas aad la kulantan maxaa ku mudatay marka?
Where's my maaragtay aaway maaragtay Muwaadin soo iyagaa la weydiinaya.
Maxaa ku
Aniga safaaradeyda ayadaan ka war sugayna iyo wasaaradda arrimaha dibadda ka hor dhici maaye, laakiin kaligayna maa, dad badan baa meesha shabaqaasi maaragtay loo dhigaya la yidhi.
Waa gartay.
Waqtiga weliba hadda aanan dowladda madaxweyne William Ruto aanan ahayn, madaxweynihii Uhuru Kenyatta iyada ay waqtigeedii wax la sameeyay ahayd.
Laakiin adiga maxaa laguu sheegay markaa dadka la sheekaysatay?
Maxaa aniga waxaan wataa visa sharciyan wataa, passport diplomat aan wataa, nota verbal ee wasaaradda arrimaha dibadda aan wataa. Aniga hadda yani waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee anigoo shalay soo ahaa, laakiin xildhibaan aanan ahayn, laakiin haddana waxaan ahay yani la taliyaha guddoomiyaha baarlamaanka arrimaha dunida muslimka iyo baarlamaanada Carabta.
Waa gartay.
Aniga mar haddaanba aan wato dalku gal visa, waxaa ilan haddii visa la ii diidayo intaanan wadanka gelin ayaa aniga la dhihi karaa ma soo geli karta, reject ya.
Waaya, laakiin professor, nin aqoon-yahana waa tahaye, maxay kula muuqataa in dal nin mas-uul heerkaasi guddoomiye baarlamaan ku-xigeen soo noqday, hadda la taliya sare ah, xilal kala duwan soo qabtay, dowlad dhiskii Soomaaliya kasoo qayb qaatay, la yaqaano oo aan la dhihin lama garanayo, in ilaa inta leeg lagu xadgudbo, maxaa lays oran karaa?
Cabdiqaadirow, adigoo nin anta weriye xaqiiqatan, laakiin aada u da-yar tahay, 90-kii sidaa oo dhalatay, waqtiyada hadda wax saas oo kasii sareeya ama ka xageeya umalayn maayo. Waxaan umalaynaya adiga inaad ka daashay isbaaro lacageed.
Waa gartay.
Haddii lagu joojiyo maaragtay jeefka gacanta gelida lagu dhahayo.
Waa gartay.
Tani waa isbaaro siyaasadeed, ma gartaya? Ciddii dhigatay, ciday dhigatay, ma gartaya?
Iyo u taalaa.
Isbaaro siyaasadeed.
Adiga yaa tuhmaysa adiga dhibtaas?
Aniga dowlad baa ay joojisay airportka. Ma waxa ka shaqeeya Malaysia ma ka shaqeyso? Maya, ya meesha immigration ayaga xataa ma ku jawaabayaan.
Laakiin anigu
Ayaga xataa laftirkooda waxay ku leeyihin anaga meesha systemkan uga jeednaa, laakiin ma garan karno.
Laakiin anigu waxaa igu maqaalaa
Laakiin cidda loo baahan inay aragto, inay soo ogaato laga rabay, iyada dowladeydii aan ka tirsanaya, iyadaan huwanaya calankeeda ya iyadaa laga rabay annaga taasna. Laakiin waxaan ka mahad celinayaa safaaraddeena oo weli ambassador Jibriil ugu horeeya iyo dadkii Soomaaliyeed ee ayaga ka falceliyey sida ayaga arrintaas ay u dhacday, dadka xataa ee dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladda Kenya ya oo ambassadorada ku jiraan qaarkooda oo aan garanayo iyo qaar MP ah ayaa arrintaasi maxay ku dhacday isweydiiyeen.
Waxaa igu maqaala ah, professor, arrintan inay sababtay doorkii aad ku lahayd ka hortagga isku daygii ay dooneysay Kenya inay qeyb ka mid a badda Soomaaliya ku qaadato. Ma jirtaa in arrintaas?
Aniga waajib isaaran wadankayga mar haddaan aniga aan naftayda aniga aan markii horeba aan usoo quuray oo weliba maanta waa ogtahay inta aan ka badbaaday oo victim aan u noqday, darawalkayga ku dhintay, wiil abti aan u ahay oo securitykayga ku dhintay, dalkaygii baa weerar maaragtay oo ambush ah maalin cad lagu xabadeeyey. Xag allaan ka noolahay. Tiyaatarkii baan ka badbaaday oo dharkii ku dhintay aan ku jiray Cabdiweli, ra-iisul wasaarihii hore, qaraxa maalintii la sameeyey. Anagoo markaas le nimid fresh aan nahay, aniga mudan Cabdigaawo iyo rag kale, Hotel Global aan deganahay, ayaa Nalagu horgufay maartay baasuukayaal.
Waa Waay.
Nin horta wadankiisiiba kusoo sabray oo dhibaato wixii lasoo kulmi karo, laakiin hadda dal shisheeye maxaa umalaynaysa waxay kugu qabsan?
Laakiin adi Misleeda taasaa mudato misleeda.
Wallahi aniga hadda dhihi maayo, go'aamin maayo, laakiin aniga xaaladda wadankayga ee mawjadaasi markay kacsanayd wixii waajib isaarnaa, ama aan ahaado baarlamaankii Soomaaliyeed oo aniga aan ka tirsanaa oo guddiga arrimaha dibadda aan mar kasoo noqday ku-xigeen, weliba waqtigaasna ku aadanayd inaan subcommittee-ga ya guddi hoosaadka ee badda, ma gartay, ee aniga aan guddoomiye ka ahaa, ma gartay, baarlamaanka Carabtana aan ku ahaa yani member guddiga ee arrimaha dibadda, siyaasadda iyo amniga, ma gartay.
Arrinta badda. Gacanta ku haya.
Haddi marka laga hadlayana Jaamacadda Carabta, dal weliba dhibaatada dalkiisa iyo waxa uu gocanayo wuxuu meesha lasoo fariisanayaa go'aamadaasi ee lasoo saarayo in aniga dalkayga saacadaasi wixii ka socday ee wixii jiray iyo waxaan tabanayni inaan aniga aan codkayga meesha wixii aniga aan meeshaasi aan kasoo qaadnana go'aan ahne baarlamaankeena u keenaynay waa laga hor akrinaya.
Waa garta. Waa gartay.
Haddii taasi waa hadday iyada ay tahay, waxay la mid tahay un tii aniga maartay markii horeba maxaa adiga anagu maxaad xildhibaan u tahay bas dalkayga gudihiisa ma la yaabin oo la igu weeraray, taasna ma artay.
Waa gartay. Waay.
Laakiin waa laakiin waa arrin un ma artay, kolleyba jawaabteeda dowladda Soomaaliyeed ay sugayso.
Waa gartay, laakiin hadda professor, in badan oo kamid ah ummadda Soomaaliyeed markii ay maqleen Professor Dalxa ayaa lagu qashqashaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi, waxaa laga yaabaa inay qof walba dhowr su-aalo isweydiiyo. Waxaan jeclahay madal aan tan ahayn inaadan hore uga faahfaahin siday wax u dhaceen. Haddii aad is oran lahayd maanta qofka moogtahay wax marka ay ku dhacaan cidda ugu horeysa ee baaritaan ku sameynayso wixii ku dhacay waa isla shaksiga, moogtahay.
Of course.
Maanta professorka yaana hor fadhiya. Su-aasha taagan waxaa waa professorka see wax ugu dhaceen, maxaa sababa dhacdadaas? Adigu waxay ugu soo koobtay isbaaro siyaasadeed ay ugu soo koobtay. Marka maxaa jawaab waafi noqon karo?
Aniga dadkeenan reer Caramadow xikmadaheena iyo suugaanteena, inkastoo dad badan badi aanan sidaasi runtii u fahmayn. Nin laashin oo isaga ku timid maaragtay wax afilan waa ku ahaa oo mar cabiraya dareenkiisa, wuxuu yidhi: "Ninkii gabiib joogo gol waa dhowdaa."
Waa gartay.
Wixii la isgaadgaado anay gaarti, ma gartay?
Waayahay.
Ma gartay?
Waa gartay.
Marka waxa waaye doorka igu yimidoo dad kale oo Soomaaliyeed oo xataa mas-uuliyiin sare in waxaasi la kulmeen waa dhici kartaa.
Ay la kulmeen, waa gartay.
Marka intaanba waxa waaye waxay iga tahay Dalsan oo maaragtay qodqodkeedii iyo ummadii na daawanaysa ama na fiirsanaysa maaragtay ama na dhegeysanaysa, talow muxuu umamarganayaa arrintaasi si aan ayaga oo aan abaalkoodii aan oga dhigin iyo siday iigu damqadeen.
Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin waxa waaye way fahmi karaan isbaar siyaasadeed si fiican.
Waayahay, waa mahadsantahay.
Soomaali ii dhigatayaa iyo cid kale ii dhigtayaa, ma gartay? Laakiin dal shisheeye u ahaa, wadankaasi aan saaxiibka nahay, dariska aan nahay ayayna igu qabatay, mana la filaynin. Qof kasta oo aniga caadi dadka Soomaaliyeed anoo haddana ka mid ahay, haddana anoo diplomat ahay, passport diplomat wato, note verbale aan wato, visa sharci aan wato, in sidaasi iska daawa xataa Kenyaanka ee joogay immigrationka qaarkooda ayay surprise ku noqotay. Maxay tahay kuwa aniga garanaya oo de aniga Imbagati intaas oo dhowr aniga guddiga arrimaha dibadda ee foreign affairska ee Kenya baarlamaankeeda iyo baarlamaankeena ninkii saxiixay baan ahay. Aniga iyo maarata Xuseen Carab Ciise ayaa isagana difaaca wafdi baa noo yimid baarlamaanka. You see, Faarax Macalin oo maanta baarlamaanka ee Kenya ka tirsan, waxaan uga mahad celinayaa ka mid noqonshahaynii baarlamaanka dunida Muslimka, baarlamaanka adduunka, baarlamaanka ee maaragtay ee Ilaahay ku masama diido, maxaa la dhihi jiray, African Union, baarlamaanka IGAD, waxaasoo dhan garab iyo gaashaan baan isu ahayn.
Waa gartay.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Kenya un ahaa nin Soomaaliya maanta, laakiin Kenya u dhashay. Never forget, ma gartaya? Baarlamaanka anaga weligeen xataa intaan kaba ahaa mas-uul wada shaqeyn labada baarlamaan ay lahaayeen, dadkii waxaan ka mid ahaa ee mar weliba waajibkooda gudanayay.
Waa gartay.
Marka aniga ay ku timaadana waddankayga inaan difaacana, askari baaba u diyaarsan inuu naftiisa ku waayo, soo ma?
Waa gartay.
Macadalahi maskaxdayda aniga inaan waddankayga ku difaaco iyo qalinkayga ya maxaa ii diidaya aniga? Wiilka Soomaaliyeed hadduu dhimanayo difaaca dalkiisa, aniga inaan ku difaaco codkayga, ilan waxa la ii dhaaraya waa inaan dalkayga, dadkayga aan ku difaaca, qadiyadayda, sharaftiisa, karaamadiisa ya. Haddii kale waxaa waaye aniga meesha mushaar qaadasha uma tegin baarlamaanka.
Waa gartay.
Haddii aan dhib rabin, gurigeenaan iska joogi lahaa.
Waayahay, marka taas waxaa kaga gudbayna in xitaa askartii garoonka joogtay inay la yaabto wixii kugu dhacay.
Absolutely no. Markaan sii gelayn oo ogeyn oo haddana 3 saac kadib aan galay, haddana markaan soo baxayo haddana Waa uga mahad celinaya gabarkiina inay airportka joogto. Keen bay tiri, baasaboorkaaga ii dhib aniga. Intay la baxday meesha ayada wacda ayadaa taqaan, ayada igu soo dhufatay exitka, magartay, waddanka laga soo baxay, fadhigayga igu keentay. Dalxa, we respect you, ay tiri, annaga laakiin ma garanayna who was behind this issue, ma gartay ya? Safaaradda Soomaaliyeed iyo ayadana maarata safaaradda Soomaaliyeed iyo waxay u yiraahdeen wasaaradda arrimaha dibadda iyo arrintan ha ku sameeyaan dabagal.
Marka adiga isbaaradaha
Dad kalaa jira weliba ee dad Soomaaliyeed oo ayagana oo aan qaarkooda hadda ee xan bay igu tahay, mar raba inaan hor dhece. Kolley dowladda Soomaaliyeed ku maqan arrintan.
Ilaa hadda arrintaas gacanta lagu hayaa?
Kolley dabcan.
Oo lagama harin.
Dabcan, safaaradda Soomaaliyeed iyo wasaaradda arrimaha dibadda waxay rabaan inay ku xaqiiqsadaan. Ilaa anaga nin Kenya ka socda oo maanta mas-uul ah ee waddanka imaanaya ee la hor istaagaya ma jirtay oo sharci wata. Waana joogaan Kenyaan, waa ka shaqeeyaan, ciidamadooda jooga waddanka, waa dad Soomaali ya.
Intee in la eg bay muhiim u tahay dowladda Soomaaliyeed inay arrintaas, marka adiga lagaa soo tago shaksiyan, inay ogaato dhibtaas dhacday?
Ani waxaa igaga filan, ama dowladda ha ogaata maysan ogaanin, dareenka shacabka Soomaaliyeed ay muujiyeen.
Waay, waa mahadsantahay.
Kaasaa igu filan.
Waay, waa mahadsan tahay xildhibaane. Waxaan dib ugu noqonaynaa baarlamaankii aan ka hadalnay ay ku timaaday dhacdadan falanqeynteena. Marka hadda siday wax u socdaan, waxaad aada u durtay in xilligan kala guurka ah mooshin laga keeno baarlamaanka. Waxaanana caddeen doorashadii dalka ka dhici lahayd. Madaxdii dalka iyo mucaaradka mar walba way shirayaan. Arbacada ayaa dib loo balamay in laisku yimaado. Shalay waxaa soo gabagaboobay shir ay mucaaradka iyo dhinacyada kale madaxtooyada Soomaaliya lahaayeen. Maxay kula muuqdaan shirarkan aan kala joogsiga lahayn, aan natiijadan lahayn?
Horta haddii ay mucaaradka iyo runtii dowladda dhexe ee madaxweyne Xasan uu garwadeen uu ka yahay, hadday heshiis isla wada gaaraan laftirkooda, maamul goboleedyo ayaa maqan, sooma?
Waa garta.
Oo base u ah nidaamka federaalka iyo dowladnimada ee annaga. Dadkan waa bas ixtiraamka maanta iyaga lagu ixtiraamayo waa un mas-uuliyiin wadanka, madaxweyne nin kasoo noqda, nin ra-iisul wasaare kasoo noqda, nin guddoomiye baarlamaan kasoo noqda, wasiiro, rag adiga muxtarimiin ah oo laakiin xilalkay soo qabteen macno ku leh. Kuwa oo ayaga gobolada ee wadanka ee uu ka kooban yahay ee ka arriminayo oo heer ay gaareen maraakiib inay xataa maaragtay badda ee ayaga ay joojiyaan oo iyaga ay qabsadaan haddee, iyo kuwo kale ee dowladdii laftirkeeda inay dagaal ay wada galaan. Arrimahaas oo dhan waxyaabo oo xaqiiqatan oo indhaha laga qabsan kara aanan ahayn ee ay u taalo xalkeeda ay maaragtay inay dowladda Soomaaliyeed ayaga markii la heshiiyo, xataa ma laysku hubaa iyagana inay mar hadday dadkaasi noo soo qaadeen heshiis, anagana waa qaadanay inay dhihi doonaan iyo an kale?
Waa garta. Maxay kula tahay adiga?
Hadde anaga waxa waaye, horta dadkan waa dadkii shalay, anaga nooma cusba, sooma?
Waa garta.
Madaxweynaha lee ka maqan maahane, gruubka hadda meesha joogo waa isla gruubkii macal maamul goboleedyadooda.
Waa garta.
Labada maamul ee hadda ee maqan, Jubbaland iyo Puntland, shalayna Farmaajo inta ayaga le ugu jiray, soo ma?
Waaya.
9 bilood laba qofood oo nin walba inuu keeno guddi ayaga laga sugayay oo ay ku taageersanayeen, laakiin maalintaasi falka ay sameynayeen dowladda maanta joogto ya kulli macal madaxweynehena ha ka reebin, waa saxsan yihiin ala dhahay.
Waa garta.
Khaladkooda hadduu shalay sax ahaa, dhaqankii la haystay lama huraayo caadahii jiray ma la ogyahay?
Waaya.
Geed haraaco oo weyn odayaal hargaanta ama iska hor yimaadeen, haasaawo joogtaa cilmi hodan ma ula tegey mase hodan ku tiri maya?
Waaya.
Inkastoo faqriguba hiil hubka caashiq u yahay, inkastoo halyey maran dadku hoori bidayaan, inkastoo markii hore jacaylkuba hadaalaa, Allahayow adaa hub, halse mala aan qabo, waa haysta meeshaan hadalkii Casraa'iil kaga hooriye hodan maaha dhagarey.
Waaya. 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 Waaya.
Heestaasi Waxay noqotay ina hodan oo asaga Shabeelle meeshan hadda la yirahdo ee burbursan ee ahaa hoteeladii ugu qiimaha lahaa.
Sidaas ahayd heesta. Waaya.
Anigoo jaamacadda ka imid ee boorso yaree qurux badan oo markaas ardada jaamiciyiinta lagu yaqaano astaanteena noo tahay ayaa gaari lagaga yeeray oo raaxada ah. Markaas, "Waaryahe Dalxa, waaryahe, kaalay de." Bas meeshaan aaday waa markaas, "Ninkan miyaad garanaysaa?" Markaasaa waxaan iri, "Waar adigu miyaad garanaysaa?" Ayuu kii kale ku yiri, "Ninkani may garan mayo." Markaas, "Adigu gar baad leedahay," ay anigu u yiri, mogta.
Waaya.
Laakiin ninka nacaska ah dee waa ninkani.
Waaya.
Maxaa dhacaya? Muxuu ku noqday? Dee horta asagaan ku baro hee. Waryaahe, adiganaan ku baro ninkan kii uu kuleeyahay, mogta saaxib.
Waaya.
Dadka reer waqooyi waa iska sariixiin, mogtahay, waxooda ma qariyaan, waa isla waa ninkani sow ninkii hooyadaa difaacay, soo maha?
Waa garta.
Ee Hodan maaha dhagarey ee jawaabta ee uu siiyey ninkii Hodan maad ka hadashaan, ilan Hodan meel walba lagu eedayaa, mogta heesta ya sidii Hodan ha igu noqon iyo nin kartiya.
Waa gartay.
Ma gartay? Oo cilme unba adiga dacwadiisi ee ayada meel walba la gaarsiiyey, mogta ya. Ma gartay? Xataa marka Maxamed Salaamaan uu leeyahay cilmi soo hogiisii hindisuu imuugeyn, marka hambaliyo salaaniyo heesoo umaan tirin, wuxuu yiri halyeeyii ama hadda soo faray hor Ilaahay ugu tagay hubi soo ismaan oran Hodan sooma weydiin ule mogta. Gabadha intay ku dambaysa aakhir adiga cilmi asiga ahluljanna laga, laakiin gabadhan heel heel meel ay ka tirsan tahay eedayn unbaa dusha laga saaray mogta. Heestii ugu horeysa marka difaacayay u noqotay Kiibaa marka waxa waaye, waxa uu yiri ninkani dee waa ninkii dhashay waaye ya Hodan baa dhashay wiilkan.
Hodan. Hodan.
Hodantii oo maaragtay ee iyada Cilmi Boodhari xashaqay oo aniga aan difaacay.
Wiilkee dhashay?
Wiilkeedii waay, ha.
Yaa la kulantay?
Ha, ina Shabeel oo marka buuga hooyadii oo asaga iyo jacaylka iyo Cilmi ninkii qoray buu ahaa.
Waa gartay.
Markaasaa meesha aan isku baranay. Waxaan xasuustaa anoo Suudaan kasoo laabtay takhasus inuu nin igu casuumay oo stuudiyo yaal ayaa cajalooyinka lagu gadaya, waxaanu hadda oo lagu wada mobilada ma ahayn ya.
Waa gartay.
Markaasuu yiri caawad anaa ku casuumay, waxa waaye waa inaad iga yeeshaan rabaa, waa ka waaye waa Howlwadaag inay hayo xaafadda uu deganaa. Ninkii wuxuu yiri markaa casuumaadii u geeyay casho sharaf gurigii reerkii dhan familkii u baray, wuxuu yiri caawa ujeeda un baan ku casuumay, wax kale maaha, studio baan leeyahay heesaa laga duubo. Heesaha ee aniga ee aadka maaragtay aan u duubay ee lacag fara badan iga soo gashay ayaa heestaad Hodan Maaha Dhagarey. Raadiyo Hargeysana aadaa looga sii daynayay, stuudioyaashan intana reer waqooyigana aad bay markaa wadanka xamarna waa iska markuu xamirnaa ayagana aad u xiiseynayeen. Marka heestaa waxay noqotay hees taariikhi ah, laakiin Shankaroon siday caan u noqotay ayada uma u caan bixin
Shankaroonna iyadoon.
Shankaroon hadde waa Cali Diri mudaan ku sheegay, waa shaxda geenya joogta kayma biyaha shubeeniya ku shakaalan dooxo weli aan shirabo gelin oo shilowga qoortiyo shakaal qabadka feeraha midab shaadir madooyo shaash lagu hareeyey ama shaaca dunidiyo adceedooshin joogtaad sharafteeda leedahay. Shankaroon haweenkaa shib waxaan idhahdaa maryaan kugu shukriyaya, shirkaan kaa amaanaa sheedaan kaa tilmaama markaan isla showro sheekaysta kaligay. Waa 15 jir sheekh waxaan dhalay shirta laga daboolo laga naaray shaydaan, shaxda geelada shuxda lagu dareersho meel uu roob shanshada dhigay dhex shibaaxinayo oo shalow barfaysto midab shiriinladeedii casarkii shirbayso aar shabeelinayso oo shucubka kuriskiyo shushub garaare leedaad sharafteeda leedahay. Shankaroon haweenkaa shib waxaan idhahdaa Mar iyaan kugu shikriyaa, saasay ku timid.
Saasay ku timaada.
15 jir sheekh waxaan dhalay sharta laga daboolo laga naari shaydaan.
Waayahay, aada u mahadsan tahay Professor Dalxa, oo ku mahad celinaya waqtigaaga quruxda badan aad maanta nala qaadatay.
Dalsan, sidoo kale. Sidoo kale,
Waraysigeena wuxuu ahaa mid profesorku uu noga hadlayay xaaladda guud ee dalka, waayihii lasoo maray, marxaladda hadda dalka uu ku jiro, aynu ku falanqeynay arrimaha xaaladda siyaasadda ee dalka, mooshinka baarlamaanka la sheegaya in laga keenay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Barre, khilaafaadka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada u dhexeeyo, iyo faragelinta shisheeye ee aan marnaba ka marneyn siyaasadda Soomaaliya. Arrimahaasoo idil iyo waayihii safanka oo aanu gabagabada ku qaadaa dhignay. Profesorka aad iyo aad ayaan mar kale kaaga mahad celinaya waqtiga quruxda badan.
Sidoo kale Cabdiqaadir Dalsan, adiga iyo cameramanka Aad baan idin salaamaya iyo Dalsan guud ahaantiina, sharaf aad leedihiin.
Waayahay. Waayahay, aada waa mahadsantahay. Anigoo Cabdulqaadir Cismaan Indhoy ayaa waraysigan idinla socodsiinayay. Intaynu ku kulmi doono mid laceen ah, waxaanu idinkaga tegaynaa nabad iyo warsan.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga inkashabay dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed.